Yaan laydin khaldin, yaan laydin khaldin. Erayadanaad ku hadlaysaanee naxligaana cid alle cid idinka yeelaysaa ma jira. Gawaadhi dowladeed baan afduubaynaa, inama yaryaroo iska hadlay wey, lafihiinna u tudha.
Taliyaha ciidamada ilaalada ee xeebaha galbeed ee Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka la hadlay, ayaa ka hadlay dhacdo shil gaadhiya oo dhowaan ka dhacday deegaanada degmada Lughaya, halkaasi oo shil ka gaadhi uu ka dhashay gaadhi ay leeyihiin ciidamada ilaalada xeebaha ee degmada Lughaya iyo xaajiyad dad shacaba ay leeyihiin. Haddaba taliyaha ayaa ugu baaqay bulshada kala duwan ee ku nool degmada Lughaya inay ka warsugaan saraakiisha gacanta ku haysa kiiska shirkaasi.
Waxaan halkan kaga hadlayaa hadallo ka soo yeedhayey dadweynaha deggan magaalada Lughaya oo runtii aan u malaynaya in la khalday, dad warxumo tashiilana ay wax u sheegeen. Hawshan gaadhiga shilka ee ay ka hadlayaan waxaa gacanta ku haya hay-adaha amniga ee qaabilsan sharciga. Wejigeegii horena waa la galay, qaab bayna ku sheegeen, wejigii labaadna waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Taliyaha ciidanka badda Admiraal Axmed Hurre wax alle wuxuu gacanta ku hayay, wuxuu shaqo ku leeyahay arrintan shilka ma jirto. Arrinta shilka waxaa gacanta ku haya saldhigga labaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee galbeedka Somaliland. Natiijadiisana waxaan ka sugaynaa hay-adaha sharciga ee howlaha ku shaqa leh. Laakiin waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Lughaya, yaan laydin khaldin, beenna laydiin sheegin, xaqiiqadana hortiinay iman doontaa. Waxaanse u sheegayaa cid walba oo mas-uula, ama ha ka tirsanaado shaqaalo dowladeed ama ha ahaado ciidan, cidda hawshaa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.